Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi ayuu ku saabsan yahay. Gaar ahaan maanta waxaan ka hadli rabnaa shaqo iska ceyrin. Marka qof shaqada laga ceyriyo, jumladaha uu ku hadli karo. Gaar ahaan maanta waxaan ka soo qaadanay laba saaxiib, mid shaqada laga soo ceeriyey iyo mid kale oo saaxiibkiisa ah oo waaninaya, wax u sheegaya, dhiirigelinaya ayaan ka hadli doonaa. Marka arday, dhagaha fur. Haddii shaqada lagaa soo ceeriyo, jumladahan adeegso. Haddii qof saaxiibkaaga ah laga soo ceeriyo shaqadana, unasteexey ee jumladahan sidoo kale adeegso. Soo arday, dhagaha u fur cashirka. Saaxiibkii ayaa qaatay, wuxuu yidhi, "What happened to you?" Maxaa kugu dhacay? What happened to you? Maxaa kugu dhacay, saaxiib? Ninka shaqada laga soo celiyey wuxuu yidhi, "Nothing, wax iguma dhicin. I am fine, waan fiicanahay. Nothing, I am fine, wax iguma dhicin, aniga waan fiicanahay. Saaxiibkii ayaa qaatay, wuxuu yidhi, "Don't lie to me, been ha ii sheegin. Tell me what's wrong, ii sheeg waxa kugu dhacay. Don't lie to me, been ha ii sheegin. Tell me what's wrong, waxa kugu dhacay bal ii sheeg, been ha ii sheegin, saaxiib. Kii shaqada laga soo celiyey ayaa wuxuu yidhi, "Why should I lie to you?" Maxaa been kugu sheegaa? Why should I lie to you? Maxaa been kugu sheegaa? Saaxiibkii ayaa fahmay, wuxuu yidhi, "There is something, waxaa jira, there is something you are concealing from me, wax baad ii qarinaysaa. There is something you are concealing from me, wax baad ii qarinaysaa. Ereyga conceal waa qarin, waa sida hide oo kale. There is something you are concealing from me, wax baad ii qarinaysaa, saaxiib, runta iima sheegaysid. Qofkii saaxiibkii shaqada laga soo ceeriyey ayaa wuxuu yidhi, "Okay, let me tell you the truth, runta aan kuu sheego. I got fired from my job, shaqadii ayaa laga soo ceeriyey. Okay, let me tell you the truth, runta aan kuu sheego. I got fired from my job, shaqadii ayaa laga soo ceeriyey. Saaxiibkii wuxuu yidhi, "What? War maxaad leedahay? Why did they fire you from your job? Shaqadaada maxay kaga soo ceeriyeen? What?" Waxaad adeegsanaysaa marka aad naxdo. What? War maxaad leedahay? Why did they fire you from your job? Shaqadaada maxay kaga soo ceeriyeen? Saaxiibkii kii shaqada laga soo ceeriya wuxuu yidhi, "Because, maxaa yeelay." Because ha oran, arday, because ma jirto. Because, maxaa yeelay, I didn't get along with the new boss, mudanaha cusub waan isfahmi weynay. Because, maxaa yeelay, I didn't get along, waan fahmi waayey, waan isfahmi weynay, with the new boss, mudanaha cusub. Get along with waa isfahmid. Wuxuu yidhi ninkan, because, maxaa yeelay, I didn't get along, waan fahmi waayey, with the new boss, mudanaha cusub waan fahmi waayey, waan isfahmi weynay aniga asiga. Saaxiibkii hadal qaatay, wuxuu yidhi, "How long have you been working in that company?" Muddo intee la eg ayaad shirkaddaas ka dhex shaqaynaysay ama ka shaqaynaysay? How long, muddo intee la eg baa, have you been working, aad ka shaqaynaysay, in that company, shirkaddaas? Saaxiibkii ayaa qaatay, wuxuu yidhi, "For 5 years, 5 sano ayaan ka shaqaynayay. For 5 years, muddo 5 sano ah ayaan ka shaqaynayay. Saaxiibkii hadal qaatay, wuxuu yidhi, "Wow, Allah, that's a long time, taa waa muddo dheer. Wow, Allah, that is a long time, taa waa muddo dheer. Saaxiibkii qaatay, kii shaqada laga soo celiyey, wuxuu yidhi, "Yeah, I've been working like a dog, ey oo kale ayaan u shaqaynayay, day and night, haween iyo maalin. Yeah, I've been working like a dog day and night, haween iyo maalin sida eyga oo kale ayaan u shaqaynayay. Saaxiibkii qaatay, wuxuu yidhi, "Don't lose hope, ha rajo dhigin. Don't lose hope, ha rajo dhigin. You'll soon find, si dhaqsi leh ayaad waxaad u heli doontaa, a well paid job, shaqo mushaar fiican leh.
Don't lose hope. Ha rajo beelin, ha rajo dhigin. You'll soon find, muddo dhow waxaad heli doontaa, a well paid job, shaqo mushaar fiican leh ayaad heli doontaa. Ha rajo dhigin, saaxiib. Yarkii laga soo buriyey shaqada wuxuu yidhi, "Thanks for your encouragement." Waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada, saaxiib. Thanks for your encouragement. Waa ku mahadsan tahay dhiirigelintaada, saaxiib. Saaxiibkii ayaa wuxuu yidhi, "That's what good friends do each other. That is what good friends do each other." Taasi waa waxa ay saaxiibada wanaagsan isku sameeyaan ama isku qabtaan. That is what good friends do each other. Taasi waa waxa ay saaxiibada wanaagsan isku qabtaan. That is what good friends do each other. Taasi waa waxa ay saaxiibada wanaagsan isu qabtaan ama isu sameeyaan. So arday, waxaan filayaa cashirkan inaad ka faa'iidaystay, jumlada badan oo kugu cusub aad aragtay. Wixii su-aalaa i weydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.